Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Dhinaca kalena, xarakada Al-Shabaab ayaa guula ka sheegtay dagaalkii maanta ka dhacay gobolka Baay. Cadaani ayaa ka waramaya.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa Koonfur Galbeed oo isku dhanaca iyo dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, kaasoo barqanimadii maanta ka dhacay deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab weerar saf ballaaran ay ku qaaday gudaha deegaankaas oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Baydhabo. Labada dhinac ayaa guulo ka sheegtay dagaalkan oo qaatay saacado badan, la iskuna adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. War ka soo baxay xarakada Al-Shabaab laguna baahiyey bogageeda internetka ayaa lagu sheegay in weerarkaasi dagaalka xigay ay ku dishay ilaa iyo 8 askari oo ka tirsanaa ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa shaacisay in muddo kooban ay la wareegtay gacan ku-haynta deegaanka Goofgaduud Buurey oo ka tirsan gobolka Baay. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya oo qalabka warbaahinta la hadlay ayaa iyana sheegay in dagaal rogaal celisa ay ku qaadeen xoogagii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, islamarkaana ay dib uga saareen halkaasi. Xaaladda ayaa hadda degan, balse labada dhinac ayaa dhaqdhaqaaqyo milatari ka wada duleedka magaalada Baydhabo ee caasimada gobolka Baay.
Weli wararka Shabeelle ayaad degeysanaysaan, qodobo dhowr ah ayaa noo soo socda. Usoo bandhigaya qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka ayaa lagu qabtay magaalada caasimada ee Muqdisho. Dhinaca kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa daafuray qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa ka qayb galay, warkana ka diyaariyay.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta daafuray qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka ee 2020 2024. Wasiiro uu ka mid yahay Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay soo bandhigga qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda qorsheynta qaranka, Cabdulqaadir, ayaa ka sheekeeyey qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Diyaarinta qorshahan waxaa gundhig u ah maan iyo maal Soomaaliyeed, kaasoo suurtogeliyey weeleynta nuxur ka turjumaya aragtida bulsho ee ku aadan horumarka ay tiigsanayaan iyo waxa ay jecel yihiin inuu mustaqbalkoodu noqdo. Intii ay socdeen wadatashyadii qaran, shacabku waxay isaga mid ahaayeen si guud ahmiyadahan soo socda. Kow, wadatashyadii oo dhan waxaa ka soo baxay 10 ahmiyadood oo waaweyn, waxaana ugu horreeyey xoojinta nabadgelyada, helitaanka biyo nadiif ah, horumarinta ilaha wax soo saarka dalka, in la hagaajiyo jidadka iyo waddooyinka la isaga kala goosho, taabagelinta nidaamka dawliga ah, horumarinta waxbarashada, taabagelinta garsoorka iyo xoojinta sharciga, u diyaargarowga aafooyinka soo laalaabta sida fatahaadaha iyo abaaraha, shaqo abuurka, dhiirigelinta maalgashiga iyo ganacsiga.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, ayaa ballan qaaday ka maamul ahaan in uu ku shaqayn doono qorshahaasi ay xukuumaddu dejisay.
Markii xukuumaddaadu ay leedahay qorshe qaran, ayaad adigu garan kartaa kaalinta kaaga aadan, kadibna aada u gudan kartaa si hufan. Waa uga mahadcelinaynaa wasaaradda iyo guudaan xukuumaddaba sida quruxda badan oo ay nagu soo bandhigeen qorshaha 5ta sano ee soo socda. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan noqono kuwa ku guulaysta oo ka miro dhaliya qorshahaas.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ka qayb galay soo bandhigga qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka ayaa hadal uu jeedinaya ku sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo dowlad wanaagga, taas oo uu sheegay inay aasaas u tahay in la hiigsado horumar lana daryeelo bulshada.
5 sano ee soo socota, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa laga maarmaan ah inaan u babac dhigno dhibaatooyin soo noqnoqday ee dhaqaalaheenna iyo wax soo saarkeenna dhulka dhigay oona dhaawacay.
Sida fatahaadaha, abaaraha, annagoo dhaqan gelinayna qoraallada laga soo diyaariyey wax ka qabadka arrimahaas oo idil. Sidoo kale waxaa laga maarmaan ah inaan diiradda saarno fayaqabka ama saxada shacabka Soomaaliyeed, annagoo ka shaqaynayna sida aan ugu soo celin lahayn hay-adaha tayadhowrka si aan u xaqiijinno caafimaad ahaan iyo taya ahaan waxa Soomaaliya dibadda uga yimaada.
Qorshahan ayaa loogu talagalay in siyaasadda dowladda lagu hago 5ta sano ee soo socota.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in la qaban doono doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda dalka, iyadoona rajada ugu weyn dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay in Soomaaliya ay ka dhacdo qof iyo cod doorasho, walow dadka qaar aysan ku jiifan Soomaaliya inay taasi ka qabsoomi doonto. Cabdiqani Bashiir ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ka hadlayay munaasabad lagu soo bandhigayay qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka oo maanta lagu qabtay Muqdisho ayaa sheegay inuu meel wanaagsan u marayo qorshaha doorashooyinka dalka. Mudane Mahdi Maxamed waxa uu sheegay marka la gaaro 2020 ilaa 2021-ka ay qaban doonaan doorashooyin qof iyo cod oo dalka ka dhacda.
57 sharci iyo siyaasadood ay xukuumadda ka meel mareen, madaxweynuhu shuruuc badan saxeexay, haddana saxeexi doono qaar kale oo kale. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay naga sugaysaa in aynu hirgelinno hal qof iyo hal cod doorasho ah. Talada iyo awoodda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Waa inaynu talada shacweynaha Soomaaliyeed dib ugu celinaa. Madaxweynuhu waxa uu diyaar u yahay, ra-iisul wasaaruhuna u yahay, ummadda Soomaaliyeed taladeeda inay qaadato, iyagu ciddii ay rabaan ay doorato. Haddii aynu tartamayno oo ay dib inoo dooranayaan oo 5 sannadood oo dambe halkii aan gaadhsiinay meel ka sii fog aynu gaadhsiinayno, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Haddii cid kale ay dooranayaan, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Laakiin innaga maxaa laynaga rabaa? Amnigii wax weyn haddaan ka qabanno suurto gelinay, maya, nuclear inaanu samayno waxaa ka dhow inaanu dib u habayno amniga. Haddaanu suurtogelinay arrimihii bulshada, waxbaan ka qaban karnaa. Haddaanu suurtogelinay dhaqaalihii, dib baanu u habaynay oo system iyo nidaam dunidu kusoo hirato oo ay inagu soo dhowdahay deyn cafiskii dhowaan Maraykanku aa ogeydeen, howlaha waaweyn ee tallaabooyinka hore aan u qaadnay inay hirgaleen.
Dhinaca kale, isagoo hadalkiisa sii wata ayuu Mudane Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu sheegay in 3dii sane ee lasoo dhaafay xukuumadda Soomaaliya ay wax ka qabatay dhinacyada amniga, caafimaadka, waxbarashada, howlaha shaqo abuurka iyo dhammaan adeegyada bulshada.
Sidoo kale arrimaha bulshada ama hata caafimaadka, waxbarashada, deegaanka iyo shaqa abuurka iyo shaqaalaha dib habeyntiisii oo waxqabad weyn oo ballaadhan, iyo oo aynu ognahay golaha wasiirada markii aynu ahayn in wasiiradii inaga horreeyey qaarkood yidhaahdeen, ra-iisul wasaareyaasha qaar baa waxay yidhaahdeen kuna taliyeen Soomaaliya amnigeeda iyo ciidamadeeda in dib loo habeeyo wax laga qabto waxaa ka dhow Soomaaliya inay nuclear samayso. Soo ma ahayn? Maanta waxaynu ka marakacaynaa sanadkeennii saddexaad soo bandhigidda qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad, 3 sannadood iyo 3000 oo waxqabad. Hase yeeshee, mudane madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed dhegtaa guuxaysa.
Hadalkan ayuu maanta ka sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka munaasabad lagu soo bandhigayay qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka oo lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen madaxda ugu sareysa dalka.
Guddiga difaaca iyo amniga golaha aqalka sare ayaa sheegay in dhowaan la meelmarinayo hindise sharciyeedka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada. Jaamac Kadiye.
Maxamed Amiin Sheekh Cismaan oo ka tirsan senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga difaaca iyo amniga golahaasi oo la hadlay Shabeelle, ayaa shaaciyey in dhowaan la meel marinayo hindise sharciyeedka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada kala duwan ee Soomaaliya. Senator Maxamed Amiin ayaa xusay in hindise sharciyeedkaasi ay ka talageliyeen dadka u dhuunduleela arrimaha ciidamada qalabka sida, islamarkaana khibradda iyo aqoontaba u leh. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay kulamo gaargaar ah uu guddiga difaaca iyo amniga golaha aqalka sare uu la qaatay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee haatan ku howlan ka shaqaynta amniga iyo weliba kuwii hore oo xilligan howlgabka ah, si taladooda loogu biiriyo hindise sharciyeedkaasi.
La tashiyaas marka muhiim ayay aada u yihiin, waxyaaba fara badan oo faa-iida ayaana laga helaa sharci kasta oo la tashi dadweyne la geliyo. Concernka iyo waxyaabaha ay daneynayaan bulshada mar walba Runtii waa la tixgeliyaa, qaar ahaan dadka ay sida khaaska u taabanayso. Sidaas daraaddeed ayaan anaga talada uga qeyb gelinay taliyayaasha hadda talada haya iyo kuwa hore iyo dad expert oo arrimahaas oo dhan aqoon u leh. Taas ayaana keenta maaragtay in aan la tashigaas sameyno. Waxaana aaminsanahay inuu ahaa mid miro dhal ah. Islama dhigid wax la yihahdo ma jiraan oo kaliya waxa aan dhahnay aragtidooda sharcigana dee si guud ayaan uga sharaxnay. Waxay doorbideen in iyaga ay waqti u helaan in ay dad la taliyayaal sharciya ay qabaan in ay iyaga gudahooda kasoo doodaan, aragtidoodana ay soo gudbiyaan. Taas ayay ahayd tan ay doorbideen. Iyada ayaana rajeynayaa in ay iyada qoraala noo keenaan oo aan ku biirino maalmaha soo socda haddii Ilaah yiraahdo. Howlaha qorshaysan waxaa kamid ah in sharciga hadda inay horyaalla ansixiyo. Waxay og tahay in sharci kale uu golaha wasiirada ansixiyo, la yiraahdo Defense Pact, oo ah difaaca, heshiisyada difaaca maaragtay ku saabsan. Sharcigaasna dee golaha shacabka loo diro, golaha shacabka haddii uu ka yimaadaan inta uu imaan doono.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa kal hore waxa ay ansixiyeen hindise sharciyeedka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada kala duwan ee qalabka sida Soomaaliya, waxaana haatan uu horyaalaa golaha aqalka sare si ay u meelmariyaan.
Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa maanta soo saartay liiska cusub ee xildhibaanada ku matalaya baarlamaanka Galmudug. Caligaab ayaa faahfaahinta warkan soo diray.
Al-Sunna Wal-Jamaaca ayaa shaaca ka qaaday 20-ka xubnood ee u matalaya baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, taasoo dowladda Soomaaliya ay kol horeetay kula heshiisay. Qoraal ka soo baxay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Mashaakir Cali Xasan ayaa lagu soo bandhigay magacyada 20-ka xubnood ee baarlamaanka Galmudug u matalaya dhinaca Al-Sunna. Beelaha deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhowaan sheegay qaarkood inay soo dhaweynayaan 20-ka xildhibaan ee loo qoodeeyay Al-Sunna Wal-Jamaaca si loogu qanciyo. Baarlamankan cusub ee liiskiisa soo bandhigeen Al-Sunna ayaa ah xubnihii ugu horreeyey ee la shaaciyo ee ka mid noqonaya baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ka soconaya dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu soo dhammaystirayo xildhibaanada cusub ee baarlamanka Galmudug, kuwaasoo la filayo in dhowaanahan liiskooda oo dhammaystiran lasoo saaro. 20-kan xildhibaan oo ka tirsan Al-Sunna Wal-Jamaaca ayaa lagu soo xulay in beelaha dhammaan loo qoondeeyey, islamarkaasna lagu saleeyay dadka taageersan ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca ee fadhigoodu yahay magaalada Dhuusamareeb. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Xiisada adag ayaa weli ka taagan qaybo ka mid ah.